لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه الله زيادة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxa aan ku jiray bay ahayd mawaadiicdii aan kaga sheekaynaynay salaada. Marka maanta haddii Ilaahay idhaahdo, waxa aan tilmaami doonaa ama aan qaadan doonaa mawduuca la yidhaahdo salaatuljamaaca, salaada jamaacada, salaada jamaacada ama salaada in lagu tukado jamaaco. Marka waxaan arki doonaa bal waktiga taariikhda ay bilaabantay in salaada jamaaca lagu tukado, xukumka ay leedahay salaada jamaacada, fadliga ay leedahayna wax yar baan ka arki doonaa, xikmadda iyo ujeeddada looga dan leeyahay in jamaaco lagu tukadana iyadana waxbaan ka arki doonaa. Waxaa kaloon arki doonaa waxyaabaha cudurdaar noqon kara ee looga tegi karo salaada jamaacada, cudurdaarada salaada jamaacada looga tegi karo. Waaya, intaa iyo qaar kaleba waxaan ku dhex arki doonaa mawduucan oo ah salaatuljamaaca, salaada jamaacada. Taariikhu iqaamatiha, taariikhdii ugu horeysay ee la bilaabo salaad jamaaco ama tukashada salaada in jamaaco lagu tukado. Aqaama nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa oogay ama uu bilaabay aljamaacata, salaada jamaacada ama salaada in jamaaca lagu tukado, bacda alhijrati ashariifa, hijrada dabadeed unbay bilaabantay. Salaada in jamaaca lagu tukado ay goormay bilaabantay? Bacda alhijra, hijradii dabadeed. Falaqad makatha sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu ku nagaaday ama uu joogay, ma garanaysaa, muddata muqaamihi fii Maka, Maka intii au joogay waxay ahayd ama muddadii au Maka joogay waxay dhannayd 13 sana, 13 sannadood. 13-kaa sano nabigu calayhi salaatu wasalaam yusallii bigayri jamaaca, ha yusallii bigayri jamaaca, jamaaco kuma tukanaynin e keli keli baa la iskaga tukanayay 13-kii sano. 13-ka sano kolkaad weliba usii fiirsato, dee sanadkii 11aad ee nebinimada unbaaba salaadaba la waajib yeelay, oo Israa walmicraajkii, Israa walmicraajkii unbay ahayd marka salaadaba la waajib yeelay sideedaba. Markaa dee labadaa sano ee ka dambaysay 11-kaa sano salaad jamaaca la isma farin, salaad jamaaco la isma amrin. Jamaacadu waxay la bilaabantay kolkii muslimiintu ay Madiine tegeen, ay meel yeesheen, ay masaajid yeesheen, ay xor Ilaahay u caabudi kareen, markaasay salaada jamaacadu bilaabantay. Waaya, waktigaa maxaa jamaaco loogu tukan waayey intii Maka la joogay? Lianna saxaabata, saxaabadu, kaanuu waxay ahaayeen maqhuuriina, kuwo ku jira yacni daciif, Mowqif dacfi ayay joogeen. Mowqif dacfiga waxaan ka wadaa meel aynan xor u ahayn inay u caabudaan Ilaahay sida ay iyagu jecel yihiin in loo caabudo ay tahay, ayna u caabudi karayn ayay joogeen, oy jamaacaad inta isku soo ururaan ay u wada tukadaan meel aynan fursad u helaynin bay joogeen, oy gaaladii kaga xoog badnayd oy kaga badnayd. Markaa sidaa darteed keli keli bay iskaga tukanayeen, yusalluuna fii buyuutihim, aqaladooday iskaga tukanayen. Intii is heshaana aqaladooday deed iskula tukanaysay, laakiin inaa Kacbada ay usoo baxaan oo masaajidka xaramkooda yimaadiina ku wada tukadaan, taas wax dhaca ma ahayn. Falamaa haajara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu markuu hijirooday, ila almadiinati Madiina, aqaama aljamaacata, jamaacada wuu oogay markaa, wawaadaba calayha, haddeeta uu daa'imay dee, haddeeto uu daa'imay oo wuxuu daa'imay maxay? In jamaaco lagu tukado salaada ayuu daa'imay, ummadana faray. Xukmuha salaada jamaacada, in salaada jamaaca lagu tukado xukumkeedu waa maxay? Xukumkeedu waa maxay? Halkaa culimadu way ku yaro kala ra'yi duwan yihiin. Salaada jamaacadu ma fardu cayn ba oo in jamaaco lagu tukada? Oo haddii dee fardu cayn la yidhaahdo, salaadaad meel kale ku tukataay dee kaaba socon mayso haddii aad meel jamaaca ay jirto aad joogto, meel jamaaca lagu tukanay haddii aad joogto. Mise waxa weeyaan dee waa salaad sunno adag oo aada u weyn miya? Fadligase ay isdheer yihiin ama ajarka ay isdheer yihiin salaada jamaacada lagu tukada iyo salaadan keli keli loo tukada maxay noqonaysaa? Waxyaabahaas ayaan bal halkan ku arkaynaayo. Waxaa la yidhi asaxiixu, sida saxdii kolka culimadii rogrogeena dhinacay u bateen ay culimada jumhuurkooda u badan yihiin waxa weeye, asaxiixu, sida saxiixi, annahaa jamaacadu fii maa cadaa salaati aljumcati, salaada jumcada maahine, fardu kifaaya, waa fardu kifaaya wey. Fardu kifaaya maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa fardu kifaaya waxa haddii dadka qaar sameeyaan intii kale dembigu ka dhacayo. Maxaa looga jeedaa? Haddii magaalo magaalooyinka muslimiinta ka mid a salaad jamaacaba laga tukan waayo oo jamaacaba la iskugu iman waayo, dadkaasi waa dad dambaabay oo dembi weyn galay, oo waxa weeyaan imaamka muslimiintu uu kula dagaalamay, dagaal baa lagu qaaday dadka ilaa ay jamaacada oogayaan. Ma garanaysa? Waayahay, waa haddii jamaacada la waayo. Haddiise masaajidii lagu tukanayo, jamaaco lagu tukanayo, dadka masaajidda aan si uun ay u dhaaftay imanina meel kale ku tukada, dadka xaalkood muxuu noqoni? Waxa weeyaan ajarkiibaa ka naaqusan oo ajarkii jamaacada ma helayaan, laakiin salaadoodii waa sax oo way u soconaysaa, salaadoodii way u soconaysaa. Waaya, fardu kifaaya. Markaa salaada jamaacadu waxa ay yidhaahdeen culimada intooda badan oo Imaamu Shaafici ka mid yahay, fardu kifaaya waa fardu kifaaya weeyi. Fardu kifaayahuna waa waxa haddii dadka inay samaysa inta kale dembigu ka dhacayo. Waayahay, laa tasqudu fardiyatuhaa, faralnimadeedu ka dhici maysa, can ahli lbaldati, dadka magaalo isku mida degan, ilaa xaytu yadharu shacaaruhaa, ilaa in yani shaciiradaas ama sunnaha la ooga maahine faralnimadeedu ka dhici mayso. Oo dee haddii ay dadka qaar oogaan oo jamaacaad masaajidii lagu tukada jamaaco, ma garanaysaa, waxa weeyaan faralkii marka uu ka dhacayaa ayay yidhaahdeen culimadu. Oo yani waxa weeyaan intaan tegin dembi kale ha jiro, laakiin waxa weeyaan meeshaas waa meel jamaaco laga oogay ka dhigan tahay. Fa in lam tu'adda fiiha mutlaqan, haddiiba laga tukan waayo salaad jamaacaba meeshii laga tukan waayo magaaladii, ow udiyat fii khafaa, ama hoos hoos loo tukado, athima ahlulbaldati, dadkaas meeshaa degani way wada dambaabayaan, kulluhum, dhammaantood, dhammaantood dembi bay ku wada jiraan wey. Wa wajaba cala alimaami, imaamka ama mas-uulkana waxaa waajib ku ah qitaaluhum, inuu dagaal ku qaado ilaa ay salaaddii jamaacada ka oogayaan, salaada jamaacada ilaa ay ka oogayaan. Waalaslu, sida asalka ah, fii mashruuciyatiha, salaadan jamaacada mashruuciyadeedu waxa ay ku imatay oo yani nusuusta sheegaysa ka mid a qowluhu tacaala, qowlka Eebba uu yidhi: waidaa kunta Wa idaa waktiga kunta aad ahaatid fiihim dhexdooda, asxaabadaada muslimiinta marka aad dhexdooda joogto, nebi Allow, oo fa aqamta lahum salaad, salaadaad u aqiimto, faltaqum ha joogsato daa'ifatun qayb oo minhum kamida dadkaas mu'miniinta ihi macaka macaaga ha saftaan. Arrintani waxa weeye waa marka dagaal ay ku jiraan dadka muslimiinta ihee dagaal la iskaga hor yimiday oo dee waxa weeyaan la dagaalamayo oo laynkii dagaalka lagu jiro, sidii salaada loo tukan lahaa ayaa meesha dadka la baraya. Dagaal cad oo dee caadi la iskaga hor yimiday oo dagaaladii nebigu awgalayay ee gaalada ula galayay ah oo kale ayaa la iskaga hor yimiday. Marka salaadii miyaa laga tegi waktigaas muxuu ahaa dagaalka lagu jiro? May, laga tegi maayo, bal waxaba weeyaan jamaacaha lagu tukadaa layidhi. Oo see jamaaca loogu tukani? Waxay leedahay markaa salaada salaatulkhawf baa magaceeda la yidhaha, salaadii cabsida baa la yidhaha. Salaadii cabsida ayaa sideedaba la idhahaayo, axkaam bay leedahay iyo si loo tukado ilaa iyo saddex dariiqo waan arki doonaaye markay noo timaado baabkaasi noo yimaadee, markaas ayaan arki doonaa haddii Alla idhaahdo siyaabaha loo tukadaa sidaa ay kala tahay. Laakiin imika waxaan arkaynaa uun aayaddan sheegaysa in waktigaas oo xaaladda caynkaasa lagu jiro la isfaray in muxuu ahaaye jamaaco la oogo, jamaaco la oogo. Waay, wa hada fi salaati alkhawfi. Arrintani waa salaatulkhawfka laga warramaya marka la leeyahay qaybi ha kula tukato, garanaysaa. Wa idaa warada alamru, amarkani haddiiba au yimid oo la isfaray in jamaaco lagu tukado, biiqaamati aljamaca, jamaaca in la oogo, fi lkhawfi, waktiga cabsida lagu jiro ee dagaal lagu jiro, kaanat fi lamni awlaa. Marka dee nabad la iska yahay, marka nabad ilah la iska yahay, in dee jamaaco lagu tukadaa isweydiin mabale, markaas isweydiin mabale. Waaya, marka waa meelaha ay culimada qabta inay salaada jamaacadu faral tahay usoo daliishanayaan. Aayaddanaa ka mid a, aayaddan ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a xadiiskii nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam: waxaan ku hamiyey inaan salaada aqiima idhaahdo, aniguna aan socdo oon qolooyin jamaacada soo xaadiri la aqaladooda kusoo gubo. Marka culimada odhanaysa salaada jamaacadu waa faral, ma garanaysaa, waa daliilada ay daliishanayaan labadaas iyo daliilo kale ayaa ugu waaweyn. Culimada oo intooda badanihi waxay kaga jawaabeen markaas aayadda iyo axaadiistaas adilo kale ayay kaga jawaabeen oo ay leeyihiin mathalan xadiiskani uu kamid yahay soo socda oo sheegaya salaada jamaacadu fadliga ay leedahay ay dheer tahay salaada keli keli lagu tukado ama gurigaaga aad iskaga tukato. Marka waxay leeyihiin haddii aanay salaadu sax noqon lahayn, dee nebigu ma yidhaahdeen way kala ajar badan tahay, nebigu way kala ajar badan tahay ma yidhaahdeene, waxa weeyaan salaadiba ma jirto unbay sheekadu ahaan lahayd. Sidaa darteed fadli maadaama la sheegay, haa, way ka fadli badan tahay, fadliga way ku waafaqsan inay ka fadli badan tahay, laakiin salaaddii ma ansaxaysaa? Taasay yidhaahdeen. Sidaa darteed salaada jamaacadu waa sunna mu'akada ama waa fardu kifaaya sida aan sheegnay, oo dadka in hadday tukato intii kale dembigii ummadda oo dhan wada qabsan lahaa uu ka dhacaya. Wakadalika qowluhu sala allahu alay wasalam. Markaa waxaa kamid a axaadiista ama nusuusta lasoo daliishanayo xadiiskana kamid aho uu leeyahay nabigu alayh isalaatu wasalaam: salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, tafdulu way ka fadli badan tahay salaata alfadi, salaada qofku keligii uu tukado, bi 27 daraja, 27 darajo ayay dheer tahay salaada qofku keligii au ku tukado gurigiisa cudurdaar la-aan. Cudurdaaraduna way noo iman doonaan. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Waaya, wakadalika ma rawaahu Abu Daawuud wasaxaxahu Ibnu Xibaan wagayruhuma anahu sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: maa min halaathatin, saddex qof ma jirto oo fii qaryatin hayjad joogta oo badwin ama baadiye iska jooga oo laa tuqaamu fiihim aljamaaca, aan jamaaco oogaynin. Hadday jiraan, ma garanaysaa, hadday jiraan saddex qof iyo wixii ka badan, halaasatun fii qaryatin, saddex qof oo hayjad yar ku wada nool, ma garanaysaa, meel yar wada degan, amase dee baadiyeba oo aan salaad jamaaca isla tukanaynin, ila istaxwada calayhim shaydaan, shaydaan baa dadkaa leexsaday, kuwaas aan salaada isla tukanaynin ee meel wada jooga. Haddii ay tukanayaan weeyaan, ma ogtahay, markaas dadkaa shaydaan istaxwada calayhim shaydaan, shaydaan baa ka qaalib noqday, uuna isagaana hantiyey wey.
Dadkaas shaydaan baa hantiyey. Markaasaa wuxuu leeyay nabigu alayh isalaatu wasalaam: fa calayka biljamaaca, jamaacada daa'im, salaada jamaacada daa'im, jamaacada muslimiintana daa'im sideedaba oo ta ka sii horeysa ah. Fa inamaa in kale maahan yaakulu uu cunaa addi'bu yeygu alqaasiya. Riwaayo kale waxayd min alghanami, adhiga wuxuu cunaa yeygu ama dacwadu ama dugaaguba waxa uu cunaa ta dhinac ugu baxda. Xataa markuu eryado mid baa dee dhinac u oroda moogtay, taasuu maaragtay oo ururka weyne uhda masii dhex galo dugaagu xitaa. Marka neefka dhinac ugu baydha ee u keliyoobuu la keliyoobaa isaguna. Marka shaydaankuna wuu la keliyoobaa baa la kolkaad keli noqoto kula keliyooba. Waaya, marka arrintan ah saddex haddii ay meel wada joogaan inay jamaaco tukadaan, inay arrintaasay u weyn tahay. Arrintaas siday u weyn tahay u fiirso, u fiirso say u weyn tahay. Oo waxa weeye baadiyaha oo kale waxaa laga yaabaa inuu nin walba golihiisa yar iskaga aqiimo, allahu akbar, allahu akbar, mid walba halkiisa qabta ku hayo, magaran dhinac yarana iskugu soo wareegaan reeraha baadiyaha. Dee reer idilo weyn baa meel isla wada degan oo dee inamaba tukata dee, laakiin inta tukataay nin walba halkiisa yar buu ka eedaamiyo qabqabka siinoo dee siduu doona waxa u akriya kolley, laakiin hadduuba tukanayo aw maaragta in jamaacadan iyo in la isku yimaado iyo waxaas, gaar ahaan dee waayadii hore hawlahaasi waxay ahaayeen wax maaragta waxaa laga yaabaa inuu shan oday ay ka yar tukanayso, nin walba aw halkiisaa ka yar eedaamo oo maaragta saas. Marka waa nooc dee waxay ka dhigan tahay uun xoogaa cilmi la'aan iyo in laga jaahil yahay diinta unbay taasi kutusaysay. Marka waa inay isku yimaadiin dadku oo isku darsadaan salaadooda si ay ajar badan u helaan. Marka istaxwada calayhim shaydaantu waxay ahayd dadka shaydaan baa hantiyada aan nidhi halabahum uu ka qaalib noqdaa, wastawlaa calayhim uuna hantiyaa, waxawala ilayh xaggiisuna u weecsadaa. Alqaasiyana waxaa laga wadaa ashaata albaciida can alqatiic, laxda ka fog adhiga intiisa kale. Xikmatu mashruuciyatiha, bal iminka waxaan arkaynaa maxaa loo jideeyey horta in jamaaca la iskula tukado oo jamaaco la isku soo ururo oo meel jamaaca lagu wada tukado, maxaa loo jideeyey? Ma garanaysa. Inamaa yanhadu camuud lislaam, islaamka tiirkiisu wuxuu ku taagmayaa oo ku xoog ku lahaanayaa calaa tacaarufi almuslimiina, muslimiintu inay isyaqaanaan oo isbartaan, wa ta'aakhiihim iyo walaaltinimo inay walaaloobaan, wa tacaawunihim inay iscaawiyaan, liixqaaqi alxaqi si ay xaqa u xaqiijiyaan, wa ishaaqi albaatil waxa baatilka ana u buriyaan. Taas ayay tiirka weyne islaamnimadu ay ku hagaagaysaa wey. Walaa yatimu hada tacaarufu, tacaarufkaa iyo isbarashadaa iman mayso, wa ta'aakhi iyo walaaltinimadaasi fii majaalin majaal oo afdala ka fadli badan min majaali lmasjid, masjidka inay dadku iskugu yimaadiin oy ku wada tukadaan oo isa salaamaan oo isbariidiyaan, meel kaga fiican ma jirto. Cindamaa yatalaaqaa fiihi lmuslimuuna, muslimiintu markay ku kulmaan liadaa'i salaati aljamaca, jamaacada salaadeeda inay iyagoo gudanaya kula yawmin maalin kasta khamsa maraatin shan jeer, shan jeer haddaad kolkaas shan jeer haddaad ka weydo qofkii masaajidka, dee waxaad oran ninkii malaha u bukaa, waxbaa helay malaha, waa lasoo siyaarini, waa loo telefoonina. Iminka dee telefoona waayada hore ma jirin ilayne, waa loo telefoonina, bal maxaa dhacay, haye waa laga wardooni, hadday dhibaata jirto waa lasoo siyaarani, waa lasoo booqani, hadday wax ku yimaadeen waa lala qaybsani dhibaatada. Saasay de maaragta xikmadda waxyaabahaas oo dhan baa kamid a. Wamahmaa faraqat masaalixu dunyaa baynahum wa awrathat alaxqaada fi nufuusihim faina fi habaatihim cala altalaaqi fi salawaati aljamaca maa yumaziqu baynahum min xujub alfurqa. Wamahmaa faraqat masaalixu dunya, inkasta oo mar kastoo ay kala geysa baa layidhi adduunyadu iyo danaha adduunyadu ay kala geeyaan baynahum dadka muslimiinta dhexdooda, wa awrathat alaxqaada fii nufuusihim, oo laga yaabo qaarkood inay waxoogaa yar dhex dhigto quluubtooda xitaa, fa ina fii habaatihim cala talaaqi, ku sugnaanshaha ay ku sugnaanayaan inay ku kulmaan masaajidka fii salawaati aljamaca, salaadaha jamaacada, maa yumaziqu baynahum, waxa ku sugan arrintaa, waxa ku sugan maa yumaziqu wax goynaya, wax jeexaya ama dee meesha ka saaraya baynahum dhexdooda min xujub alfurqati, wixii yar kala tegsanaanta ahaa, wayudiibu oo dhalaalinaya min quluubihim quluubtoodana alaxqaada xiqdiyaashii iyo waladqaana wixii ay laabta iskugu qabteen.
Waxaa baabi'inaya markay shan goor isku soo noqdaan maalin walba oy masaajidka isku arkaan, dee way isa salaamayaan, way isbariidinayaan, wixii uu iska muxuu ahaa, Ilaahayna dee uu isagaaba sifayno muxuu ahaa dad maaragtay had iyo jeer masaajidda imanaya oo iimaan uga markhaati kaca baa la yidhi, ilen qofka masaajidka kusoo noqnoqonaya. Marka isaga ayaa qalbigu iska soo foobi, isla markaana waxa weya wixii dhexdooda yimiday uu ka bi'i meesha amase uu ka tegi. In kaanuu haddii ay yihiin weeye xaqan mu'miniina billaahi, kuwo Ilaahay rumeeyey xaq ahaan, dhab ahaan kuwo Alle u rumaysan haddii ay yihiin, wixii dhexdooda yimaadaayna uu ka tegi meesha. Oo walam yakunuu aanay ahayn munaafiqiina kuwa munaafiqiinahoo munaafiqiina munaafiqiinoo fiimaa yatadaaharuuna bihi waxay isku tutusayaan min salaatin salaad iyo wa cibaadatin cibaado iyo wa sacyin u socod ila almasaajidi masaajida loo socdo. Bimacnaa haddii ila dadku waa maaha malaa'iga, mararka qaarkood waa laga yaba inay dadka qaarkood wax yar isku yar maaragtay ay si isku yar khilaafaan, iskhilaafkaa yar iyo waxyaabaha yar xataa dhex yimaada waxa meesha ka saaraya, waxaa ka saaraya waxa weeye waa soo masaajidka ay had iyo jeer ku kulmayaan, ay isku arkayaan, ay ku maaragtay ay isku salaamayaan ayaa meesha ka saaraya. Waa haddii ay dad hagaagsan oo muslimiin hagaagsan haddii ay yihiin. Haddii kaloo marka horeba nifaaq u qarsoonaa oo qalbigoodana nifaaq ka buuxo oo salaadana ay maaragtay isku badbaadinayaan, ilen dad haddii meel muslimiin ahoo khalaas yacni aanan wax salaad la-aanan laga ogolayn hadday joogaan, dee waa inay salaada dadka la tukadaan oo yimaadiin, ma garanaysa, oo dadka istusaan inay tukanayaan si ay u badbaadaan. Marka hadday kuwa noocaasa hadday marka horeba yihiin, dee taas waa sheeko kale. Laakiin dadkii wixii mu'miniin hagaagsan yihiin waxa weeyaan wixii xataa hadday mararka qaarkood wax yara dhex yimaadiin, meesha waxa ka saaraya soo noqnoqodka masaajidka ay intaasoo jeer ku soo noqonayaan maalintiiba. Wuxuu odhan karaa qofku, ma jiraa cudurdaaro la ogol yahay in salaada jamaaca looga hadho? Salaada jamaacada wax looga hadhi karaay ma jiraa buu isweydiin karaa qofku. Alacdaaru cudurdaarada almaqbuulatu ee la ogol yahay fi takhalufi in laga hadho can salaati aljamaacati salaada jamaacada. Waaya, alacdaaru qismaan, waa laba qaybood baa la yihi cudurdaaradu. Acdaarun caama, cudurdaaro iska generaal aho iska caam, iyo acdaarun khaasa, tu khaas aho qof qof u gaar ah. Ama alacdaaru alcaama, cudurdaarada caamka ah waxaa ka mid a fa ka matarin, roob oo kale, wa riixin caasifin bileylin, iyo dabayl dhabanaysa ama dhacaysa bileylin habeen. Inta badan waa habeenkii oo dee madowgii iyo wixii o dhan ay isku marka dabayl dhacaysa. Hadday dharaar tahay oo dabayl adag tahayna waa lamidun oo dhibaato ay jirto. Wa waxlin iyo dhooqo shadiidin oo daran fi dariiqi, dariiqyada. Kuwaasi waa waxyaabaha la ogol yahay. Halkanaad joogtaayo dee jasiiratul carab iyo meelihii aan baraf laga oqoonin, baraf laga oqoonin, haddii intan lagu soo koobay waxaad ku dartaa marka baraf badan baa da-aya, maya alaabtii maaragtay mijaha dhulka la iskaga qaadaya ee la siblanaya, aba muraayihii baa dhulkaba qariyey, dee kaale lagu odhan maayo markaa wayse soo jejabi maya, halkaagaa iskaga tukan. Marka waa cudurdaarada caamka ah ayay ka dhigan tahay. Ama roob weyn baa da-aya, ama roob weyn ayaa da-aya oon la isku soo bixi karayn. Aan aragna markaa nusuusta arrimaha sheegaysa. Rawa Ibnu Cumar radia allahu canhuma adana lisalaati, Ibnu Cumar salaad buu u eedaamay baa la yidhi, fii leylatin habeen daati bardin oo aada u qaboobeyd, wa riixin dabaylina jirtay. Uma qaala wuxuu yidhi, halkuu xaya cala asalaa xaya cala alfalaax ka odhan lahaa ayuu yidhi maxay? Alaa salluu fi rixaal, alaa salluu ku tukada, fi rixaali xaafadihiina ku tukada, guryihiina ku tukada buu eedaankii ku daray Cabdillahi bni Cumar. Uma qaala wuxuu yihi, ina rasuula llahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, naxariisa nabadgelya korkiisa ahaatee, kaana wuxuu ahaa ya'muru lmu'adina, mu'adinka ayuu fari jiray, idaa kaanat haddii ay ahaato leylatun habeen daatu bardin oo u saaxiiba bardi, habeen leh qabow daran, wamadarin iyo roob, an yaquula inuu yidhaahdo: alaa salluu fii rixaalikum, waar guryihiina ku tukada, ay manaasilikum wa masaakinikum, guryihiina iyo meelaha aad degantihiin iskaga tukada, meelaha aad degantihiin ku tukada buu odhan jiray. Oo arrintii jamaacada ayaa ka dhacaysa, amarkii la is amray ayaa ka dhacaysa oo cudurdaar baa yimiday, cudurdaar ayaa yimiday. Marka adigoo ruksada caynkaasa ama dee arrinta caynkaasa haysta, haddaad may waa in la isa soo waxba maahe waan iska soconaynaa, oo barafku oo aada u daran yahay, qabowgu aada u daran yahay, Tii lagu siblanaya ay tahay. Dhibaatooyinka cudurdaarka laguu siiyey iyadoo jiraan waan isa soo qasbi. Waxaa fiican inaad wixii ruqso laguu siiyey ama cudurdaar laguu siiyey inaad sidiisa u isticmaasho si ayna wax dhibaato ihi kuu soo gaadhin, leanno dhibaatada ayaa lala dagaalamaya oo laga hortegayaa qofka laga yaaba inay soo gaadho. Wa anta adigu taclamu waad garani ana hadihi alacdaara cudurdaaradani qalamaa tataxaqaqu alyawma, qalamaa waxaa aada u yar tataxaqaqu inay xaqiiqo noqoto alyawma maanta, ilaa fi lquraa hayjadaha yaryar maahine, hayjadaha yaryar ayaa dhici karta, bal fii bacdi alquraa hayjadaha qaarkoodun xitaa. Bimacnaa waxaa laga wadaa dee waxaa laga yaabaa inay dekada iyo maxay iyo waxyaaba maaragtay dhooqadii hore in la mari karaynin, dariiqii loogu talagalay oo la mari karayo hadday dhooqadii uun tahay kolka hore aan laga socon karaynin, ma garanaysa, diimis maaragtay aan la mari karaynin ayaa iyuu markii hore ahaa. Marka dariiqyaa la hagaajiyay oo sidewalk meeshii dadku marayeen oo kale oo hagaagsanaya baa jirta. Kii markaa cudurdaarkiisii meesha ka baxo uu ka baxayaa markaa isagu automatically, ma garanaysa. Laakiin wixii cudurdaarada aan sheegnay sidiisa u jira, marka waxaad u haysataa ruqsadaasaad u haysataa inaad markaa kaga hari karto. Wa ama alacdaaru alkhaasa, cudurdaarada gaargaarka kala noqonaya, fa ka maradin, qof xanuunsanaya oo kale. Hadduu xanuunsan yahay qofkii ou dee salaadii soo xaadiri karaynin, cudur wuxuu haystaa markaa qofkaasi cudurdaar buu haystaa. Wajuucin iyo gaajo, gaajo au salaadaba lasoo tukan karayn hadday halkaa ka gaadhsan tahay, dee waxa weeyaan ha iska intuu cuntadii un ka sheekayn lahaa ha iska cuno oo cuntadiisaas haddii dee jamaacadu ay ku dhaafayso sidaas ha iska dhamaysta xitaa. Wa catashin iyo haraad shadiideyni oo daran, aad buu u gaajaysan yahay ama aad buu u haraadan yahay, labadaaba cudurdaarada la ogol yahay kamid tahay ee gaargaarka. Wa khawfin ama cabsi min daalimin, qof daalima oo ka cabsanayo, yacni ama tuug ama dee wax qaatil oo meelaha jooga oo dhibaata inay soo gaadho, calaa nafsin naftiisa, aw maalin ama maalkiisa, isaga ama maalkiisa, ama xataa hadduu ka tego oo au ka cabsanayo in guriga loo soo weydaartay iyo carruurtii, waxaas cabsidaa nafteedu hadday jirto waa cabsida unbay ka dhigan tahay. Cabsidaas naftiisa ha ahaato, xoolihiisa ha ahaato, inta uu mas-uulka ka yahay ha ahaato, wax dhibahoo isaga iyo naftiisa iyo cirdigiisa iyo carruurtiisa soo gaadha haddii ay cabsidaasi jirto, waa cudurdaarada loo ogol yahay inuu maaragtay ha uga maqnaan karo. Wa mudaafacati xadathin min bawlin aw qaa'id, ama qofkani maaragtay kaniifkuba u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay au tego soo xaajo guto ayuu u baahan yahay, aad baa loo hayaaba bawl iyo kaadi labadii loo tegayey kaniifka musqusha loo tegayay ayaa aada u soo kiilay ama aada u haya. Marka isku xaji oo horta jamaacadan soo gudani may lagaama raba taas, iska soo dhamayso intaa iska dhamaysanaysa xitaa hadday salaaddii ku dhaafto waa waxa weeyaan waa cudurdaaradii lagu ogolaa. Ha isku celinin adigu, isku celin oo xad ah, yacni ay salaadaadiiba ay qiriqiir gelinayso inay kaa fikirsiiso ama maaragtay kolba aad bilow bilow waa bilow kuba soo jiir wax aad is leedahay may ha. Waayahay, muxuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam xadiiska imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen: idaa wudica cashaaun, casha haddii lasoo dhigo, cashaau axadikum, midkiina cashadiisa haddii lasoo dhigo, ma garanaysa, wa uqiimat salaatu, salaadiina la aqiimo, fabda-uu bilcashaa, cashada ku bilaaba haddaad baahi jirta weeyaan, gaajo aad gaajoonayso. Walaa yacjalanna, yaanu degdegina, xataa yafruqa minhu, ilaa uu ka faaruqayo u dhamaysanayo, uu ka yani cuntada baahidiisii ilaa uu maaragtay baahi beelayo, inuuna maaragtay qaf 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 siininu markaaba bal hore hore in yar u cun oo markaa haddana salaada jamca ka gaadh inuuna soo caadigiisa iskaga cuno. Hadduu wax ka gaadho fiican, haddii kalena waxa weeyaan salaadaas markaa kaga soo dhacday, leanno ila wax mar walba waqtiga salaada un gaajo heli mayso qofkani, markaa ay kaga soo dhacday waa mararka markaa loo ogol yahay. Walikhabari Muslim, imaam Muslimna riwaayadiisa ama xadiiska uu soo saaray waxay ahayd: laa salaata, salaadi ma jirto, bixadrati dacaamin, dacaam cunto meel lasoo dhigay oo qofkani doonayo, cunto lasoo diyaariyey oo baahidiina qofkani baahan yahay, ma garanaysaa, salaad jamaaca markaas dee inuu tego lagama doonayo, ruksuu qabaa weeyaan ama ruksuu leeyahay. Walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan, mid ay labadii kaniif loo tegayay ay soo cidhiidhiyeenna, kaasina isagana salaad jamaaco Cudurdaar buu iyuu ka haystaa weeyaan. Wa ka mulaasamati qariimin lahu idaa kharaja ila aljamaacati wahuwa mucsir. Iyo qaan baa lagugu leeyahay, qaan ayaa lagugu leeyahay. Marka wiil aanan kaaba sugaynoo waar aw waxaygii un kolba ku hay ayaa meeshii kuu joogo, war bal dhibta tan eega waryaade. Marka dee qofkaas oo runtii waxoogaa iska yar iska adag, xaaladiisu adag tahay, ayaa Alla kugu bixiyey ood wax ka qabtaa, yani qaan kugu leh. Marka markuu dee saa ku idhahdaba niyadaadaasaa si oo muxuu ahaayo, hadday arrintaas jirtana cudurdaarada la ogol yahay kamid tahay baa la yidhi inuu qofkaas waxoogaa maaragtay au bal waqtiga nin qofkaasi joogo meesha aanu tegin, ma garanaysaa. Wa ka mulaasamati qariimin, iyo haddii au ku daa'imaya ama au kugu kula xidhiidhsan yahay qof oo qaan kugu leh, wa ka mulaasamati qariimin lahu, qof wax kulihi inuu daa'imayo oo markuu arkaba war dee au bahashaydii maana diiside waa maxay, maxaa uu mar walba maaragtay hadal au ku xagayo. Idaa kharaja ila aljamaacati, jamaacada haddii u baxo, wahuwa mucsirun, qofkana au caydh oo waxba haysanin, wax iskaga bixiya ma haysto, ma garanaysaa. Waayahay, kaana waa loo ogol yahaa layidhi. Waxa kale oo jamaacada inuuna imanin la rabaa wa akli, isaga waaba laga nahiyeyba, waa loo diiday, maogtahay. Wa akli dii riixin kariihin, iyo qofkii wax ur ka soo baxaysa ur leh cuna, wax ur leh, wax yani wax ka soo urayaan. Wa akli dii riixin kariihin, iyo cunid la cuno wax neefta ka soo baxaysa ay isbedelayso oy dadku dhibsanayaan, qofkaana isagu intay neeftiisa saa u bedelan tahay inuu yimaado jamaacada maaha, ma garanaysaa. Marka waxaa qofkaas oo kale kamida dee axaadiistu say sheegeen, ha waaba soo socdaay, waxa weyan dee qof toon cunay oo kale, basal cunay oo kale, cuntooyinka qaarkooda saas, kii sigaara cabeeya iska kana kaba daranba dee kaas isagu dee alaabtu ay burbur ka soo leedahay aanan la ag joogiba karayn, ma garan. Iyo ani wax oo urtiisu ay adag tahay oo dadku ay dhibsanayaan, waxaasoo dhan meesha ka saar baa lagu ha yuna dadka dhib usoo jiidin oo ina dadku dhibsanin, inayna dadku dhibsanin, because dadkaa dhibsanaya dartii ayaa loo diidaya qofkaasi inuu isagu yimaado salaada jamaacada yimaado. Ow yakuunu, ama waxa weeye qofkani murtadiyan mid xidhan thiyaaban dhar qadiratin oo wasakh ah. Wasakh maxaa laga wadaa? Nijaas lagama wadee, dee uska oo aanan malaha mayriga ugu dambaysa aan la oqoonino, dee urta iyo muxuu ahaa waxa ka soo baxay si u uraysa alaabtaas, iyadana inuu hadduu sito inuuna dadku dhibsanini inuu iska daayo weeye. Taasoo tu'dii biqadaaratiha, qurunkeeda iyo urteeda ku dhibaysa, ow riixuha ama urteedu, yani araggeeda iyo urteeduba ay dadku u dhibsanayaan, yuuna la tegina meelihiisa ha iskaga yara tukada maaragtay qofkaas, ma garanaysa. Fa kullu waaxidatin, mid kasta oo min hadihi alxaalaati xaaladahani ah, tuctabaru waxaa laga soo qaadi cudran cudurdaar sharciyan, cudran sharciyan, cudurdaar oo looga hadhi kara salaada jamaaca ayaa laga soo qaadaya, kaasoo yusawiqu u suurto gelinaya lisaaxibihi qofkan arrintani ay hesho atakhalufa inuu ka dib dhaco, maxay, can xuduuri ljamaaca, jamaacada inuu ka dib dhaco, yacni uu ka maqnaado, cudurdaar ayuu qofkaasi haystaa wey. Rawa albukhaariyu wa Muslim can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: man akala qof ka cuna thuuman, toon qof ka cuna, waqiisa gayruhu min alacdaari caleyh, waxaa looga qiyaas qaadanaya waxyaabaha kale ee qofka uu cuni kara ama la cabi kara ama wuxuu doonaba ahaada ee bedelaya neefta bedelaya ee dadku dhibsanayaan, waxaasoo dhan qofkii cuna falyactazilanna, ha ka fogaado baa la yidhi masaajida, inuuna dadka jamaacada lasoo xaadirin intay waxaasi ka urayaan. Ow qaala wuxuu ihi falyactasil masjidana, masjidkayaga ha ka dheeraado, walyaqcud fii beyti, gurigiisa iska fadhiyo oo ha ku tukado, meelaha naga fadhiyo wey intay dadku maaragta dhibsan lahaayeen. Waa tahay, iminka waxaan iyadna arkaynaa qofka imaamka noqonaya. Imaam yaa noqon kara salaada? Waaya, shuruudu man yuqtadaa bihi, qofka imaam laga dhiganayo shuruudda au leeyahay, shuruudda au leeyahay qofka imaam noqonayo.
Laabudda waxaa lagama maarmaana fii man yakuunu imaaman, qofka imaam noqonaya, an tatawafara in ay u buuxsanto fiihi isaga qofkaas shuruudun mucayana, shuruud gaari inuu buuxiyaa laga rabaa. Akharuhaa nisbiya xasaba xaali lma'muum, inteeda badani yani waa lagu kala tegtegsan karaayo, lagu kala tegsanaan karaa oo yani dadka uu tujinaya qaar ku xidhnaan kartaa. Hadduu isaguba dee uu iska waxoogaa yaroo de maaragtay aanan badnayn uu meesha ku hayo, laakiin isagoo ugu roon yahay, kolka waxay ku xidhan tahay kolba dadka jamaacada la tujinayo amase waxa weeyaan dadka loo imaam noqonayo ku xidhan tahay. Marka wanulakhisuhaa, waxaan kusoo koobaynaa fi lumuuri taaliya, arrimahan soo socda ayaan kusoo koobaynaa. Yani shuruudo ayaa lagama maarmaan ah, shuruudo gaar ah oo aan kusoo koobayno arrimahan soo socda. Kow, an laa yaclama almuqtadii budlaana salaati imaamihi aw yactaqidu dalika. Waa tay an laa yaclama ya inuuna ogeyn qofkani ku xidhanaya imaamkan uu ku xidhanaya inuuna ogeyn, an laa yaclama inuuna ogeyn almuqtadii bihi kan wax almuqtadii kan wax ku dayanayaay budlaana salaati imaamihi, salaada imaamkan uu ku xidhanaya inayba jaban tahay oo ayna salaadiisuba aynan guntamaynin inaanu ogeyn, ow yactaqidu dalika ama sidaas au rumaysan yahay. Maxaa laga wadaa? Qofkan aad tujinayso wuxuu rumaysan yahayba ama uu og yahay salaadaadan inay soconaynba. De wuxuu masalan inay ama salaaddii kaa jabto yuu arkayaa u hubaa, ama waxa weeyaan inaad dhinac kale u tukanayso u arkayaa, ama waxyaabahaas oo kale. Mithaaluhu, waxa mithaalkiisu waxa weeye an yajtahida athnaani, inay laba qof dadaalaan, laba qof inay dadaalaan fii jihati alqiblati, qibladii waa xaggaabay xigtaa. Faactaqada kullun minhumaa, oo mid walba uu u maleeyo ana alqiblata qibladu fii jihatin inay jiha jirto gayra alatii ictaqadaha alaakhar, ka kale dhinaca u maleeyay dhinacan ahayn. Oo isku khilaafeen, laba qof bay ahaayeen, nin walba war xaggaa weeyi buur, kii kalena meena waa xagga kale. May isku xidhanayaan? Maya. Maxayna iskugu xidhanay? Dee qiblo in loo jeestay waxay ahayd shardi min shuruudi sixati salaad, salaadda ansixiddeeday kamid ahayd. Marka mid walba midka kale qibladii inuuna ujeedin buu rumaysan yahay, sidaa darteed isku xidhan maayaan. Nin walba halkiisa dhinac ha sii kala jeedaanoo nin walba dhinaciisa laba barta waayo magaran ha dee mid ay u noqotaba xagga qiblada sax u noqotaba, ma garan waaya. Falaa yajuusu ma banaano an yaqtadi axaduhuma bilaakhar, midba midka kale inuu ku daydayo uma banaano, lianna kulan minhumaa mid kastaaba yactaqidu wuxuu malaynayaa, yactaqidu wuxuu ictiqaadsan yahay, mala maahine uu rumaysan yahay ana alaakhara ka kale mukhti'un inuu qaldan yahay fii itijaahihi ujeesashada u jeestay, xaggu u jeestay inuu ku qaldan yahay, wa ana salaatahu salaadiisu ilaa tilka aljihati jihadaa u jeestay hayru saxiixa inayna sax ahayn buu yaqiinsan yahay. Leannu xaggan u maleeyey, xaggan u maleeyey, xaggan u ictiqaadiyey inay qibladii ka xigto, ka kalina oppositekeedii ama dhinac uu ka sidii kasoo horjeeda ayuu rumaysan yahay. Markaas salaad isku xidhan maayaanoo nin walba dee ninka kale ayuu salaadiisa muxuu ahaa au leeyahay may qibladii meelan ahayn buu ujeedaa au leeyahay. Ta labaad, an laa yakuuna ummiyan walmuqtadii qaari. An laa yakuuna ummiyan, wiilkan dadka hor jooga ee wax tujinayaay waa inuuna ahayn ummide aan waxba garanayn, walmuqtadii kan la tujinayaana qaari, nin qaari ah oo wax akriyi kara oo ku fiican, ama ugu yaraan isaga ka fiican, isaga kaga fiican wixii salaadu ay ku ansaxaysay kaga fiican ugu yaraan, ma garan ha. Taasi markaa iyaduna waa saasoo in uu qof ummiya ku daydo, an laa yakuuna ummiyan, qofkan wax tujinayaay waa inaanu ahayn qof ummi ah, walmuqtadii kan ku dayanayaana qaari'un mid wax akriyi kara oo kaga fiican salaada. Waalmaqsuudu bilumiyi, ummiga waxaa laga wadaa hunaa halkan man laa yutqinu qofkaanan hagaajinaynin qiraa'ata alfaatixati, faatixada akhrinteeda, bixaysu meel yukhilu aw dhimayo biqiraa'atihaa qiraa'adeeda ikhlaalan dhimitaan yufawitu oo meesha ka saari xarfan xaraf ow shaddatan ama shad ow naxwi daalika ama wax lamida, ma garan. Wuu laaxinayaa, wuu laaximayaa amase wuu Qaldayaa faatixada akhrinteedii wax ka mida buu qaldayaa, xuruufaha qaarkood buuna saaniba ugu hadli karaynin ouna u odhan karaynin, ma garanaysa? Oo de waad aragtay oo dadka masalan iska yar bartay uuna de dhegta uun looga akhriyay ka bartay, inaan iyagu aan akhrisan karaynin waxa meesha ku qoran. Waxaa laga yaabaa intaasoo xuruuf inay isku laaqlaaqaan oo xuruuftii hala kala ilaaliyo la yidhi ay isku laaqaan. Shad iska badaay isaga de, shad iska badaay. Marka qofka caynkaasahi haddii au jiro qof dhaamaay, qofka dhaamaay inuu tujiyo wey, yani qofkani kaga fiican inuu tujiyo wey, kani laga roon yahayna waa inuu raalli ku noqdo oo auna odhanin may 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 may, anaa meesha ka imaamahay, waa side igu daba taxma, haddii kale salaadi ma jirto, inuuna odhanin. Way dhacdaana dadka qaar ayaa bahasha maaragtay mooyaan, war maaha, war wux maaha geel la kala qaadaye, waa salaad Ilaahay loo tukanaye, balse balka inoogu roona si fiican u tujin karaya dadka ha tujiyo, ma garan? Ha xoolo la dhaqanayo iyo maaha maaragtay lacag iyo alaabaha maaha waay. Ha haddaba waxaa iman karaya laba wiiloo isku mid iyaku waxba aan isdhaamin, laba aan isdhaamin yaa meel wada iskugu yimid ama kooxaan isdhaamin. Fa in kaana almuqtadii, hadduu kan wax ku dayanayahay aw yahay uun mithlahu, isagoo kale uun hadduu yahay, jaaza way bannaan tahay iqtidaa'u kullin minhuma bilaakhir. Isma dhaamaana dee, waxa weeyaan haddeeto kii hormaraaba waa kii kale un, way isku laaqantay, way isku dhawaaqday haddeeto baash, ma ogtahay? Isma dhaana ee weeyaan, ma garan? Ha is ogolaadaan marka inayna isdhaaminu, laakiin hadduu wiil yar ictiqaadin inuu war meeraa kaa yar fiicana leeyahay adigu, ma garan? Marka taayna waa sheego kale oo dee waxa weeya waa inay iyagu isku ogolaadaan oo isla fahmaan horta bal inay isku mid u yihiin, ma garanaysaa? Laakiin hadduu mid u malaynaya inuu ka fiican yahay, kii kalena may igama fiicnado isagu, dee warkaa waxaa noqon yaha dhibaato kale oo wiilkan u malaynaya inuu isagu ka fiican yahay, kana u malaynaya inuu ka fiican yahay, waxa laga yaaba salaadiisi inay khatar ku jirto, khatar ku jirto. Waayahay, kan saddexaad, an laa yakuuna imra'atan walmuqtadii rajul, inayna dee haweeney imaam noqonin, dee imaam noqoninoo taasi iyadu de waa wax iska obvious, waa la iska yaqaanaayo, haweeney inayna imaam u noqonaynin rag inayna u noqonayn. Waa tahay. Waxa weeyaan culimadu intooda badan waxa ay yidhaahdeen haweeney imaam way u noqoni haween kale, haweenku imaam way isku noqonayaan. Maxaa yeelay Sayida Caaisha iyo Sayida Umu Salama iyo baa laga soo wariyey oo noqday imaam u noqday saxaabiyaadkii kale ama haweenkii kale ee muslimiinta. Waaya, Imaamu Abu Xaniifa ama madhabka Abu Xaniifa ayaa maalin dhawid baa meeshan in laga sheegayaan umalaynayaa inayna haween hadday meel wada joogaan ayna imaam noqonaynba, midiba noqonayn, mid walba halkeeda unba iska tukan baa layidhi. Haweeney imaam ma noqoto daa guud bay ka qaateen oo marka imaam maba noqonaysaba, imaam maba noqonaysaba, ma garanaysa ay yidhaahdeen. Walaa carruur bayna u noqonayn, walaa maxayna u noqonaynin haween kale, soo ma garan? Allahu lmustacaan. Fain kaana almuqtadii ayضa imra'atan, hadduu kan wax lagu dayanayaay, kan wax lagu dayanaya haddii au yahay, ama kan muqtadiga waxaa la idhahdaa kan la tujinaya e ma'muumku, aydan imra'atan, haweeney kale haddii ay tahay, jaaza iqtidaau kullin minhuma bilaakhir, inay midba midda kale ku imaam u noqotahay waa caadi. Marka arrintii unbaa la ilaalinay siday u kala xariifsan yihiin qur-aanka iyo fiqiga iyo u kala yaqaaniin, taa unbaa la ilaalinaya oy qoladii hore kala mid yihiin. Yani yaa dee imaamnimada ku fiican, taasi waa sheeko kale, laakiin inay iyagu istujinayaan waxa weeyaan waa loo ogol yahay, sida jumhuur culamaa wa minhum madhab alimaam Shaafici baa ka mid ah. Laa ta'umanna imra'atu rajulan, xadiisku saasuu ah. Marka inayna haweeney imaam u noqonin, haweeney imaam inayna u noqonin, haweeney imaam inayna u noqonin Muxuu ahaa inayna haweeney imaam u noqonin, nin imaam inaanay u noqonin, nin inayna u noqonin. Taasuu markaa xadiisku ahaa. Rawaahu Ibnu Maaja. Min asifaat alatii yustaxabu an yataxallaa biha alimaam, sifooyinka haddaba ay fiican tahay inuu imaamku au ku noqdo, sifooyinka ay fiican tahay inuu qofka imaam noqonaya ay haysto, qofka imaam noqonaya inuu haysto, sifooyinka ay fiican tahay waxa weeye waxyaabahan soo socda. Min asifaati, sifooyinka, allatii sifooyinka oo yustaxabu ay fiican tahay ama la jeclaystay an yataxallaa inuu ku yani au leeyahay bihaa iyada alimaamu imaamku, waxyaabahan aan arki doono ayaa ka mida. Yajduru waxa fiican an yakuuna inuu ahaado imaamu lqawmi, qofka imaamka noqonayaay waatan shuruuddiisu haddaba, afqahahum, afqahuhum, kan ugu fiqhiga ugu yaqaana, yacni axkaamta salaada ka ugu yaqaana inuu yahay, wa aqra'ahum, qur-aanka ugu fiican akhrintiisa, ma garan, wa aslaxahum, uguna wanaagsan xagga diin ahaan iyo qof saalixa, saalixnimo kolka la yidhaahdo ka ugu wanaagsan inuu yahay dee siday dadku u arkayaan, wa asanuhum, qofka ugu weynna waa inuu yahay, ma garan. Marka wa mahmaa mar kasta oo taxaqaqat ay dhabowdo haadihi sifaatu, sifooyinkani, fi limaami imaamka, kaanat isalaatu, salaaddu waxay noqotaa khalfahu in lagu daba tukadayo afdal, mid fadli badan. Wa kaana thawaabu, thawaabka salaadaasina wuxuu noqdaa bidaalika, sidaas aan sheegnay imaamka sifooyinka caynkaasa leh marka lagu daba tukado waxau noqonayaa in thawaab fiican Ilaah ka siiyo dadkaasi, arjaa, mid loogu rajo wen yahay, mid loogu rajo wen yahay. Waa sidee marka kolkan lagu leeyahay qofka ugu fiqhi badan, qofka ugu qur-aan fiican, qofka ugu saalixsan, qofka ugu da'weyn? Waxaa kale oo lagu sii daraa qofka awaluhum hijratan, kii hijrada kusoo horreeyey, markii masalan dee waqtigii saxaabada oo kale, kii hijrada soo horreeyey oo kale. Waxa weeyi arrinta tan kolka la leeyahay afqahuhum waa inta yani axkaamta salaada qof garanaya baa laga wadaaya, ma aha qofka fiqiga dee aada u yaqaana ee ugu khatarsan baa muxuu ahaaye imaam inuu isaga una noqdo weeyaan, taas ma aha. Laakiin waa inuu yaqaano axkaamta salaadan uu tujinayo, maxaa jebinaya, maxaa haddii isagoo imaamo, yani xaaladaha lasoo gudboonaanaya salaada tujinteedaas inuu si fiican u yaqaano wey. Marka kaas hadduu isku darsado qur-aan fiicnidii iyo wanaaggii iyo da'dii, fa biha wa nicmat, taasaa ugu fiican, ma garanaysaa. Haddii ay dhowr intaa iskaga wada midihi timaado, kolkaasuu imanaya wiilkan de ugu da'da weyn, kan ugu da'da weyni markaasuu imanaya, kolkay xaggii axkaamtii salaadana wada yaqaaniin, xaggii muxuu ahaa ee qur-aanka akhrintiisa isku mid yihiin, xag ma garan waxaasoo dhan. Marka waxyaa badan oo de la eegayo, masalan codki fiicnidiisii iyo waxaasoo dhan baa iyaduna jira. Marka kolley xagga fiqiga yani yaan la isku sii adkaynoo la moodin qofka fiqiga ugu yaqaano oo keliya sheekadu maahee, qofka axkaamta salaadan garanaya, salaadan uu tujinayo, hadday waxyaaba lasoo gudboonaadaan ama xaaladaha lasoo gudboonaan kara ma ka bixi karaa, intaas ayaa weeyaan dee minimumka la doonayo. Rawaa Muslim, imaam Muslim wuxuu wariy can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaumu lqawma, qowmka waa inuu imaam u noqdo ama waxaa imaam u noqda aqra'uhum likitaab illahi, ka kitaabka ilahi ugu yaqaana. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa, qiraa'ada qur-aanka isku mid hadday noqdaan, fa aclamuhum bisunna, ka sunnaha ugu yaqaana, sunnaha ha ka ugu yaqaana. Fain kaanuu fi sunnati sawaa, haddii ay xaggii sunnaha aqoontiisa axaadiista iyo kolley fiqiguna uu soo galaya, axkaamtiina way soo galaysaay, kaa hadday dhinacaana iskaga sinaadaan, fa aqdamuhum hijratan, qofka ugu soo hor hijrooday, hijradii sidii loogu soo kala horreeyey. Fa in kaanuu, haddii ay noqdaan, fi lhijrati sawaa'an, hijradana hadday iskaga mid noqdaan, fa aqdamuhum sinan, ka ugu da'weyn ayaa xaaladaas noqonaya markaa imaam. Waclam, waxaad ogaataa, annahu arrintu waxay tahay yajuusu waxa bannaan Iqtidaau lmutawadi. Okay, dadkani halkan soo socoto waa arrin muhiima. Waxa weeyaan qofkeed ku daba tukan karaysaa, bimacnaa xaaladaha imaamka uu noqon karayo eed imaam ka dhiganayso, xaaladaha imaamka ay dhici karaysa inuu ahaado. Iqtidaau lmutawadi, qofkii weysaysta wuu ku xidhan karaa bilmutayamimi, kii tayamum ku tukanayay. Qofkii weysaysta waxaa kaluu ku daba tukan karayaa bimaasixin lkhufi, qofkii khufkiisa ama sharabaadkiisa masaxay. Halkaa waad aragtaayoo yani qolooyinka qaarkood ba aada ugu yar adadag, oo hadduu waxa la masaxay khufkaas oo kuwiirka ah amase leatherka ahee la gashado, kuwaa saanta ah ama maqaarka ah hadduuna ahayn, dad ayaana ictiraafsanayn ama aan ogolayn sharaabaad in la masaxo. Marka qolooyinkaasi sharaabaad haddaad soo masaxdo inayna kugu daba tukan ayaa laga yaabaa uu og yahay inaad masaxday amase waxoogaa dood au ka keeno, ma garanaysa. Marka waxa weeyaan kii masaxay waad ku daba tukan kartaa adiga oo adigu weysaysigaagii caadi u weysaystay. Waalqaa'imu, kii sare joogayna wuxuu ku daba tukani bilqaacidi, kii fadhiyey buu ku daba tukani, kii fadhiyey fadhi ku tukanayey, kii fadhiga ku tukanayay. Waalbaaliqu, ka baaliqu, qofka baaluqi ihna wuxuu ku daba tukan karayaa bisabiyi, sabiga, qof yar ayuu ku daba tukani. Waan macnaynayna. Waalxuru, qofka xorti ihna bilcabdi, addoon ayaa u noqon karaya imaam. Wasaxiixu, qofka saxiixa ah, qofka saxiixi ihna waxa uu leeyahay bil salas mise musalas, midkuu nii qorayba, qofka xanuunsanaya ee ay masalan kaadidu ka joogsanaynin oo dee intuu wax san sameeyo. Kolley waxaa laga yaabaa iminka waktiyaashan ay hore u mareen, dhakhtarnimadu hore u martay, in ay muxuuha wax loo sameeya ayaa dhici kara. Laakiin waxa weeyaan qof ay kaadidu ayna ka dhammaanayn oo kale, xaaladaas oo kale in isagana qofkii ku xidhanayo. Wasaxiixu bil muslis walmu'addii, kii salaad farala oo iminka joogta tukanayana bilqaadi, kii salaad qallaa tukanaya uu ku xidhan karaya. Waalmuftaridu, qofkii faral tukanayana bilmutanafili, kii sunno tukanaya inuu ku xidhan karo. Wa bilcagsi, kii sunno tukanayana ku faral tukanaya inuu ku xidhan karo. Waaya, meelahani waxa weeyaan culimadu qaarkood waxoogaa way isku khilaafsan yihiin, way isku khilaafsan yihiin qaarkood. Oo waxa weeyaan waxaa kamid a masalan qofkan sare jooga ee ku daba tukanaya qofka fadhiya. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam koox baa ku xidhatay waqtiga uu xanuunsanayay. Markaasaa waxa weeyaan sare joog bay dee kula xidheen isagoo nebiguna fadhiya. Markaasaa wuxuu yihi fadhiista. Markii salaaddii laga baxayna wuxuu yidhi inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay oo imaam looga dhigtay in la raaco kolba siduu yahay lagu raaco. Marka hadduu xitaa tukado isagoo fadhiya, fasalluu juluusan aw fasalluu qucuudan aw kama qala alay slat slam, fadhi inaguna ku daba tukada ayuu yidhi, fadhi ku daba tukada. Marka kolley waa maxalul khilaaf culimada dhexdeeda arrintaasi, oo in waxa weeyaan haddii horta au jiro qof kale oo dee salaadii sarajooggii ku tukan karayahay inuu sarajoog ku tukado, oo waqtigii Abubakar, waqtigii nabigaba isagoo nebigu au xanuunsanayo waa ay dhacday. Abubakar baa salaadii galay, nebigii oo gacmaha saa loo haya ayaa soo joogsaday, Abubakar buu dhinaciisa fadhiistay. Markaasu waxa weeyaan Abubakarna dib intuu usoo yaro baxay ayaa waxa weeyaan nebigu fadhigaas ku tukanayay. Waxaa la yidhi marka Abubakar salaada nebiga ayuu isagu ku dayanayay, dadkuna salaada Abubakar marka way wada taagnaayeen dadku caadi ahaan. Waayahay, amaa baaliqa madhabu imaamu Shaafici, madhabu imaamu Shaafici oo keliya iyo bacdu alculamaa ayaa qaba ilma aan baaluqin oo laakiin mumayaza bay shuruud uga dhigeen. Mumayaz, qof yar oo wax kala garanaya laakiin aan baaluqin weli, aan baaluqin weli inuu imaam noqon karayo ayay iyagu ay ku xardheen madhabkooda iyo culimo kaleba. Laakiin madaahibta kale qof aan baaluq ahayni salaad imaam ma noqon karo ayay qabaan. Ta kale iyadana qofkani oo ay kaadidu ka joogsanayn, haddii qofkana uu yaqiinsan yahay oo waqtiga salaadu ku jirto dee inay wax ka yimaadiin La ogaan karayo, taana iyaduna ma dhici karayso, leanna waxa weeyaan salaad iyadoo lagu jiro haddii au dee kaadidii kasoo yaacdo, isagu wax uu ku dayan karaa oo waxa weeyaan de isagu ku qasbay waxaa lagu sameeyo oo kale ma jirto, ma garanaysaa? Fattaqullaha ma stadactum, isagu intuu isdahiri karo uu salaadu waktiga loo aqiimayo agteedu weysaysani, wixii uusan samayn karo o dhan samayni, uuna xidhani, saaba ku xidhani, weyse qabna isaga uma suuro galayo qofkaasoo kale. Marka qofkan ku dayanaya hadduu og yahay in ay u badan tahay intaa salaada uu ku jiraba inay wax ka soo yimaadiin, marka inuu ku daydo dee ma aha, leanna waxa weeyaan qof salaadii ka jabtay buu ahaanaya. Ama isagu uu ku daba tukan dadka, dee waxa weeyaan isagu intaa wax itaalkiisu wuxuu gaarsiinaya inuu isagu dadaalo keliya haatay, laakiin waxa weeyaan wax ka badan intaa arrintaa ka samayn karaay ma jirto. Ama qofkani salaada imika taagan tukanaya oo ku daba tukanaya qof salaad qalaynaya, dee waa caadi. Markaa madhabka Shaafici iyo culimo badan sida ay qabaan inuu ku daba tukan karo muftaridna bilmutanafil, iyo madhabka Imaamu Axmed iyo muftarid qofkii faral tukanayana inuu qof sunno tukanaya ku xidhan karo. Culimada qaar ayaa arrintaa diidan oo waxay leeyihiin salaadu darajadeedaa kala weyn labadan salaadood ee laysku xidhanayo. Kani waa faral oo waa meelshii ugu sarraysay, tanna waa sunna. Sidaa darteed darajo ka hooseysa lagu xidhan maayo, oo darajadii sare adigoo adigu tukanaya darajo labaad oo tii sunnaha loo soo dhaadhacay ku daba xidhan maysta ayay culimada qaar leeyihiin. Okay, hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.